Baa jiro kaa ataxaan weeye, waa la wada ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa iyada doqon bay intay la carartay inay meel gooni ah ina adeerow igee dhahdo ka fogaato ee ilkaha iyo cidiga inankaas ay ku qabsato. Samankan lama helin nin qaali ah, waana ka baxa.
Haa, wakaa gabadha waa.
Maanta gabadha waxay ka ogtaa noo sheegto maxkamadda.
Ya.
Dhahdee waxay ka ogtaa noo sheegto ninka mooryaanka.
Afkaada kala qaad, ilkaada antariya lama dhaho, dhakhtar iyo umulisana.
Laakiin xaq uma lihid gabadha inaad ka caydo, xaq uma lihid, laakiin waad faallaqayn kartaa, laakiin xaq uma lihid inaad caydo.
Caynaya marka.
Ma caayi kartid laakiin dee.
Haa.
Walaal, inanku isaaqba mahay, waa suraa la yidhi.
Inan ku akee.
Inanku
Noqdo, laakiin xaq uma lihid inaad caydo dee.
Waa inan wanaagsan weeyaan, inan wanaagsan weeyaan.
Xaqa loogu hiilinaya.
Ha, waa inan wanaagsan.
Walaal, aniga ma caayin.
Waa inan wanaagsan, adu qabiilku doona ha noqdo, laakiin waa inan wanaagsan.
Kay caynayso dadka may waala yihiin. War kaa caynaysaa kan maahane, waa saxaaf.
Inan
Ya.
Kan ay saxaaf ay leedahay ninka mooryaanka ah oo cidna wax u ogoleyn waa ninkaas ay dhuhaysaa, waa saxaaf, kan ma ahan, kan way ammaanaysaa.
Ha, iga raali ahaado walaal, hay.
Ah, marka saxaaf maxay u caynaysaa? Wixii ay ka ogtaa maa noo sheegto.
Saxaaf.
Magaaladoo dhan baa og ninkaas inuu xun yahay dee, iyadoo keliya maaha.
Ogtihiin idinku markhaati.
Naagtiisa.
Reerkaa dhan dhisan buu ayuu isku diray, uu kala dira reerkaa dhan buu isku diray, asaa ka dambeeyey.
Reerkan kaliix ma ahan Boqolaal buu saa u galay walaalo. Reerkan kaliix ma ahan, inan kale ooyeysa miyidna arag. Ayaan hore inan kaloo ramadaanka ooyeysa miyidna arag oo lahayd si xun bay
Walba oo laydin sheega marka ma iska qaadanaysaan idinka?
Gabadhan difaac bay ku jirtaa.
Walaala, 100 qof been ma wada sheegaan.
Meeqaan baa kusoo furt islaantan xiis la leeyahay arkeen rag bay kaa sheegay, meeqana kusoo furt?
Adaa.
Meeqana kusoo furtay?
Kaligaa soo furay ee
Ciidan baa ku hayaabeed haga.
Aniga hadda ma nina u dooda mise naaga u meeqa nina kusoo furta? Waxaan ahayn ma yaqaana dadanahan. Maalin kasta wuxuu yidhaha waa lagu soo furay, meeqa nina kusoo furta? Kaalaba qaati ka noqo, hadda lay furi rabaa.
Maya, waxa weeyaan rag iyo dumar baynu dhegeysanaa. Waxa fiican raggana xaqooga inaan dhegeysanaa fiican, oo Ilaahay baana leeyahay aan ku nidhaahno hore u soco walaal, waa lagaa khalday. Rag wanaagsan baa jira. Dumarkoo keliya la dhegeysta maaha habeenii maalin.
Maya dee raggu haba hadlaanba, laakiin
Muudka gala, muudka gala, muud gala, muud, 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 muud.
Hay, sheeg waxa sheegi rabti.
Muud gala.
Qabo markii dumarka ninkii naagtiis qaba waxaa jirto.
Walfiri.
Inanka markhaati buu ka yahay, reerkuu la noolaa. Walaala, aniga igu soo joogsan macaanta.
Ina lillahi wa inna Ilaa caqliga idin soo dejiye, ilaa caqli.
Haa, reerku la noolaa. Haa, reerku la noolaada, sax wey, eeg.
Qolku la
Inanka kan cadaymo badan buu hayaa. Waa tii la xirxiro, waa la xiro mar la waa la xiro mar la wax badan buu og yahay. Marka walaal qaali, adigoona asaga u doodin, mar kasta gabadha sabood garee. Gabadha uu qabaa guban baa lagu yiri oo meel istaagtala. Ilaahay kaasoo kale dumarka uma geeyo.
Iyadoo ooyeysa waa tii soo fadhiisatay macaa dhowr jeer.
War maxay tahay? Shopping bay gabdhaha qaarkood ku arkaan, shopping baan ku arkan kasi gabadha kulama hadli karto, dadka la socda way karkeeraysaa.
Maskaxdu ka haystaa.
Saas uma qurux badnaatee, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaas quruxda badan gurigeeda haysata, xaaska ninkeeda, ilmaheeda saas uga adag, ay isjecel yihiin, isla nooli intaasoo sano islama noolaadeen. Hooyadeed iyo aabaheedaa jooga, hadduu dhibaato ku hayo dhibaato hadduu ku hayo ayagaa ka furan lahaayeen, ma fahantay?
Adeeray aan ku kaftamiya ma inankaas
Tanba ii furay dhaheene, kanba waa ka ii furu dhaha, aabaheeda isoo waca uu dhahaye saxaaf macnaha midiya hoos uu uga hayaa cidda ima dhihi kartid.
Waa kama hadli karo, odagu ka adag yahay oo dumarku odagu ka reerka dhan buu madaxa ka haystaa oo jarjaraya, waa mooryaan.
Ku xada adaa lagu weydiinayaa sax.
Waay, kiiskan waa adagii, kiiskan waa adagii. Shaashadda hala garaacdo, shaashaddu waa taagan tahay.
Maxkamadda waxaan ku weydiinaya gabadha kale Hodaneena, maxaa maxkamadda aad ka hadlaysa? Maxaa dhacay iyadan? Maxaa soo biiray?
Hodan Online ninkeeda Ibrahim offline ayaa keenay sodohda ee Amiir hooyadeed iyo odayga iyo waxaan oo dhanba. Ibrahim offline ayaa keenay Malaysia.
Isagaa keena miyaa?
In adeero Hodan Hodan In adeero Hodan waa gabar marwaa oo la qabo oo marwe ah.
Ha, isagaa keenay.
In adeero Hodan meesha ka qaad. Hodan waa gabar marwaa.
Dee isagaa sheegay, isagaa sheegay, anigu ma sheegin. Codkiisaan shidaya isaga, anigu ma sheegin, isagaa sheegay. Ibrahim offline baa waxa weeye keenay sodohda Amiiri. Biilka markay diidaysay saddexdii bilood ugu horreeyey, sababtay u diidaysay waxa weeye Ibrahim offline baa lacagta u diri jira oo guur ay ku ballabaneen. Markii dambe Hodan Online buu ka doortay.
Sidaasuu sheegay isagu.
Yaa ma Amiira?
Haa, waa kan codkan kuu shidaya, haa, isagaa sheegay.
Bal shid walaal, way iga dambeysay arrinkaas, ma maqlo. Intii hore Facebookan kasoo dhageystay, laakiin tan waan ogey.
Haa, iyadana halkan waxa weeye waa Maxamed BK oo maalmahanba foosto lagu riixayay. Wuxuu yidhi anigu xaaskaygii Faadumo Qurux Wanaag baan la joogaa buu leeyahay, xabadda yar filimaadun baan la jilay.
Haa, filmada isku lambar ma nihin weliba, haa.
Halkan kale waxaa iyaduna jira Tiina Ferey mid la yidhaah oo ninkeedii intuu dhuuntay Xamar tegay oo gabadh kale ku aroosay. Eeg, waxaan waa la kala tegayaa. Dumarow, baylka xajista. Annagu haddaan wadankii tagno dee meelaha wax nala warwareegaan u baahanay weydi sidee waanu ila raggiinii baan noo idiin soo noqonaynaa, laakiin wadankii haddaanu safar yar ku tagno dee gabdha nala yar warwareegana fahma duruufaha keenaya.
Oo BK maxay ka rabaan? BK na maxay ka rabaan?
Ninkeeda haysan weyda halala warwareega dee. Haa.
Ha.
Tii saldhigga militariga ka samaysan weyda qalbigiisa halala warwareega.
Hodaney iyo maxkamadda BK gabadhan wax la jilaysaa, iyada aad isugu dhadhajinaysa khaladka iyada.
Iyadaa isku dhadhajinayso, magac ka raadinaysa.
Midda kale mayna xishoona, waxay tiri afar baa loo baneeyey. Gabadhu gabadha inanta Faadmo Qurux Wanaag meelay kaga shidaysa ma aqaano, laakiin aad bay u dheeraynaysaa inanta.
Aad bay u dheereynaysaa.
Alla, laakiin gabadha dambe ee iminka BK wax la jilaysa, gabadha qosol qurux badana oo gabadh dheer oo geenya oo dheer weeye, oo dee inuu guursan yahay gabadha.
Dee waan dhali karaa baabu yiri, waa inantaydii buu leeyahay.
Ya.
Dee soo kale
Ma dhali karo Hodaney, laakiin walaal ganyanimadeedii quruxdeedu iyaday ku taalaa, laakiin gabadh yaroo sharaf lahoo isfahansan yihiin iyo nolol u dhisan oo maxaa la yidhaha rukumo adag ku fadhido Ayuu haystaa.
Inay reer dhan soo gasho maahan, haa.
Marka inantu inay inanta ka xishootay ahayd afar baa
Weli waxay ku tiri filmo kaloo kasii daran baan soo wadnaa bay tiri.
Midda kale gabadhan waa caan raadis, laakiin waxa weeyaan saasoo dhan badhaysa la isagama dhigo. Caam waabay noqoto, filinkii bay ku noqotay.
Dee Faadimo imika way daashay, iska nasato wey, maxaa?
Wax yar bay dalaadala samayso way cagaha dhulka ku xujiso. No, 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 inay dalaadala samayso gebigeedaba waxaan ku uri ninkii shafkay ku qaadanaysaaba.
Faadimo
Heesar hadduu yidhaahdo iyadii baaba moodaysaa, saasay u soloolanaysaa, suurkay dhex gashay gabadhu.
BK qudhadiisu isagoo hore usoo fadhiya weliba.
Waa iyadaa ka daran. Hees hadduu soo qaado Hodane, saasay suurka uga dhex gelaysaa markii la wareysay.
Shalay soo dhaca moogtiin, shalay update soo
Gabadhu inay cagaha dhulka ku yara xijisaa fiican.
Waa lagu meheriyey BK gabadhe. Yaa ku meheriyey?
May, anagu dhaqankaa ma lihin, anagu dhaqankaa ma lihin. Inankan waa inan milmaadeer yihiin. Waxna kama raba iyada, waxay isla jilayaan filmada un. Laakiin iyadu inuu dhaqankaa ma lihin haddana saaqnayna.
Iyada waxay ka tahay Hodane isa soo saar oo yacnihii caannimadaada waxa weeyaan Haa, iyadu waxay ku jirtaa dardargelin bay ku jirtaa, way isdardargelinaysaa, laakiin waa ka badbadays weeyaan.
Iyadu caan bay ka raadinaysaa, Isagu wuxuu yidhi isku lambar ban ma nihin macaa.
May, way ka badbadinaysaaba inay tiraahda ahayd inankan wuxuun baan wada jilaynaa, inantaa dumaashiday ama in adeertay ama inankaa aan wax wada jilayna xaaskiisa ana sharafayga muto, laakiin iyadaaba maaragta doonaysaba inay reerka kala furfurto. Naagtu waa qumaya wejiga jabcadda waree quruxda halka uga
Maca hadday walaala yihiin, iyadu qudhadeedu waxa dab yar ma shidayso, waa shaydaan.
Haa, may gabadhu reerkay doonaysa inay kala furfurto.
War yuu idinka tegin ninkaas, naagta waa lagu meheriyey. Warniyo dadka wax ma maqlaan miya?
Dee maxaa isu meheriyey? Haddaad markhaati ka ahayd sheeg.
Maseerka iska
Naa looma meherin, anigu dhaqankaa ma lihin.
Haddaad markhaati ka ahayd sheeg. Hadee la isu meherinayaa? Midda kale asaaba soo hadlayba.
Dhaqankaas malihin kulaha dhaqan haddaan
Naa ha gelin adigu xaafadaha ha soo dhex gelin, halkaa ku eko adigu.
Diini waa laga baxay.
Guriga isla gelaysaan haddaadna ismehersanayn.
Naa waa inaan inanta waa ilmaadeere, adigu badaha gelin
War way isguursa adoo badaha markaa gelaysid adaa dhala marka waaye. Soo nin Soomaaliyeed maaha.
Ma maxaa badaha gelaysaa adigu? Badaha geli, anaa kaa naqaanay.
Soo nin Soomaaliyeed maaha.
Adu meel kasta maad gelaysaa, meel kasta baasaboor
Dee ninku nin Soomaaliyeed maaha miya? Soomaali
Rag oo dhan baad kasoo horjeedaa adigu mucaadarada.
Ah, maxkamaddii wad waasheen. Daadiya, daadiya shaashadda, garaaca shaashadda.